Akhriyi doonaa halkan idinka akhriyi doonaa war saxaafadeed ay soo saareen labada xisbi mucaarid oo ku saabsan xaaladda guud ee uu dalku maanta marayo. Shir ay maanta oo taariikhdu tahay 22-ka bisha labaad 2020 isugu yimaadeen labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Waddani, hoggaankoodu waxay ku lafagureen kagana arrinsadeen mowqifka iyo go'aanka labada xisbi ee xaaladda guud ee dalku maanta ku jiro, wuxuuna u dhigan yahay sidan. Walaalayaal, maanta waxaa muuqata in Muuse Biixi uu u xuub siibtay keligii taliye, cagtana saaray waddadii hore loo eeday ee kayrkii iyo jannadii dhagarta ku caanka ahaa ay mareen. Waxaa muuqata inuu burburiyey dimuqraadiyaddii curdinka ahayd ee la korinayey, isla markaana tacab badani shacbigan ka galay. Waxaa muuqata inuu mijaxaabiyey qarannimadii iyo midnimadii ummadda Somaliland oo maanta ku jirta jihawareer siyaasadeed. Waxaa muuqata weli inuu xintan iyo xifaaltan uu ka dhigay maamulkii dalka loo egmaday, isla markaana uu si badheedha iyo kutumashaha u jebiyey dastuurkii iyo xeerarkii dalkani lahaa. Waxaa maanta aanu cidna caad ka saarayn in hay'adihii iyo aqalladii haybadda qaranka u taagnaa ilaalinta iyo fulinta sharciyada uu si badheedha xididada ugu siibay oo ay noqdeen saylad Muuse ka adeegto. Waxaa maragmadoona in Muuse maanta cid walba uu dhabarka u soo jeediyey, cid kasta oo lexa jeclo kale dalkan wanaagna la rabta iyo horumar iyo jiritaanka Somaliland, haddii ay tahay xisbiyada qaranka, haddii ay tahay beesha caalamka, haddii ay tahay waxgaradka, culimada iyo ganacsatada Somaliland. Waxaana ugu dambeeyey go'aankii uu ganafka ku riixay ee ergada dhexdhexaadinta oo saddexda xisbaba aqbaleen. Waxaa maanta taladiisii gurracnayd ee keligii ahayd uu dalka ku hoggaaminayay keentay inuu ku rido Somaliland god madow oo aanay weligeed ka soo waaqsan, isla markaana ina dhaxal siisa guuldarro iyo khasaaro tacab khasaar weyn. Waxaad ogeydeen in Muuse isagoo khiyaamooyinkii iyo dabinnadii aan naftiisa dhaafsiisnayn hirgelintooda uu labada gole kaga dhex dhawaaqay inuu furayo ururada siyaasadda ka hor muddaxileedkii axsaabta qaranka, kadib markii uu ka takhallusay ee gacantiisa galeen labadii gole qaran iyo maxkamadihii, iftiinka qudha ee dadka u baxayey xukuumaddana ka hor taagnaa dibindaabiyada iyo khaladaadka joogtada ah ay ku jirto waxay ahaayeen xisbiyada qaranka. Tallaabadan uu qaaday waa burburinta xisbiye madax bannaan oo qaran oo isagu u arko caqabad inay ku tahay qorshihiisa keligii talisnimo ee uu ku hamiiyo. Arrimahan oo kale oo uu uga jeedo inuu indhaha dadka ka jeediyo fashilka kaga dhacay siyaasadda arrimaha dibadda iyo hoggaaminta gudaha, inuu dib u riixo doorashooyinkii qorshaysnaa sannadkan ee kala ahaa golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, si uu u helo isna muddo kordhin madaxtooye oo xaaraan ah, inuu burburiyo xeer namber 14 oo sida uu doono u qorto ugana ansaxsado golayaasha qaranka, Si uu soo saaro ururo iyo xisbiyo cusub oo xukuumadda taabacsan, tallaabooyinkaas oo dhammaystiraya nidaamkiisa keligii talisnimo. Waa sharci darro in xeerarka loo beddelo dana gaar ah. Xeer kasta oo khuseeya doorashooyinka oo aan laga talagelin axsaabta qaranka ee ay khuseeyaan, wax ka beddelkiisu waa sharci darro waana xaaraan. Nuxurka maanta ee shirkan jaraa'id waa sidan. Labada xisbi qaran waxay xalka iyo badbaadinta Somaliland ee marxaladdan maanta aan ku jirro u arkaan in doorasho madaxtooyo oo xilligeedii laga soo hormariyo ka qabsoonto dalka sannadkan gudihiisa 2020, maadaama uu Muuse ku fashilmay hoggaaminta dalka. In la qabto doorashooyinkii qorshaysnaa ee ugu soo horreeyo golaha wakiilada isla sannadkan 2020, maadaama golahani muddo dhaaf yahay in ka badan 10 sannadood. In sidoo kale la qabto doorashooyinkii qorshaysnaa ee golayaasha deegaanka isla sannadkan aynu ku jirro 2020. Waxaan fursad muddo kooban ah labada xisbi siinayaan dadaalka gudaha iyo beesha caalamka. Arrinta wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, Madaxweyne Muuse aniga iyo Maxamed Biixi Yuunis waxaan kula kulannay Addis Ababa. Waxaanu nala wadaagay in isaga oo aan filaynin, sorry, isagoo aan filaynin uu wakhti kooban xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya kula kulmay madaxweyne Farmaajo Soomaaliya. Wuxuu nala wadaagay madaxweynuhu in ra'iisul wasaaruhu ku yidhi: "Waxaan bilaabayaa oon dhexdhexaadinayaa wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya." Hase yeeshee madaxweynuhu lama wadaagin safar ay ku soo aadan yihiin ra'iisul wasaaraha iyo Farmaajo toona. Sida la sheegay, kulan xog warran ayuu xubno uu xushay madaxweynuhu kula yeeshay 15-kii February madaxtooyada. Kulankaas oon axsaabta qaranka lagu soo marti qaadin, kulankaana laga sheegay hindisaha imaatinka ra'iisul wasaaraha Abi iyo madaxweyne Farmaajo, taas oo muran, cadho iyo jihawareer gelisay shacbiga Somaliland. Wararka imaatinka ee ra'iisul wasaaraha iyo Farmaajo hadalle isburinaya ayaa saxaafadda laga sii daayey oo ay sheegeen madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo guddoomiyaha golaha guurtida. Arrintaasina waxay muujinaysaa inaan ummaddan run loo sheegin oo aan looga xog warramin wixii dhacay iyo waxa hadda socda midnaba. Warqad ay xukuumaddu u qortay dowladda Itoobiya oo saxaafadduna soo warisay, wafdi ka yimi dalka Itoobiya oo inoo yimi oo sida la filayay siday jawaabtii xukuumadda Itoobiya midnaba lalama wadaagin iyo wixii jawaabe la siiyey toona axsaabta qaranka iyo shacbiga Somaliland. Waxaa waajib ku ah madaxweynaha inuu arrimahan masiiriga ah si daah furan ugaga warramo axsaabta qaranka iyo shacbiga reer Somaliland oo mudan. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaan ku wareejin doonaa su'aalaha guddoomiyaha ka ku dari doono intii dhinayd intaad tabaysaan malaha.
Weliba anigu special labada xusbi waa isku keeninay. Qoladan ee Waddani dhowr jeer baanu ka kicinay.
Meelo ay qabsadeen iyagoo ku mahadsan. International community way noo yimaadeen, go'aan bay nala gaadheen, waana wada saxeexnay laba jeer. Labadii jeerba haddana waxaa jabiyey Madaxweyne Muuse jabiyey, mar uu baarlamaanka ilaa mooshinka ha hirgelinina iyo mar uu xubin lagu muransan yahay oo sharcigu diidiyo intuu keenay, weliba uu haddana yidhi reer baa diidan. Weligeen waynu arki jirnay xubin la diido, oo weliba xubinta la diido waxaa keeni jirtay asxaabta. Caado ma ahayn inuu madaxweynuhu xubin uu keeno ay controversial noqoto. Markaasuu reer dhan oo wanaag iyo sharaf ka mudan Somaliland ayuu yidhi haddii aan xubintaas celiyo sharciga aan doonay ee reer baa xanaaqaya. Waa waxaana soo marin. Taas waxaa kusa maskaxdiisa reer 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 ku wax kaloo ku qufulin ma jiro. Waxa weeye Muuse Biixi wax kasta waa ku daynay. Labadaas sannadood dalkeena muran ilaa muran ma ahaane, dibadda ayaa waddanka xukunkiisii dibadda waa ka fadhiid buu ka noqday. Gudihii way ogtiin wasaarad quroo shaqaysa ma jirto. Wasaaradda ay lacagta ii soo ururi oo maanta cashuurta halka marinayso ay inaga wareegeen baacmisharigii oo dhami oo ay u wareegeen Jabuuti iyo Boosaaso. Cashuur cashuur taa moojaane wax kaloo maanta wasaarad shaqaynaysa oo dalkeena fakshan garanaysa ma jirto. Waa ogtiin oo dynamics baa ka socda Geeska Afrika, yaa ka socda, isbedelaa ka socda, isxulufa ka socota. Qaaradda lagu tartamaya adduunkuna maanta waa xeebteena, waa Red Sea-ga weye. Maanta yaa Red Sea-geenii ka bax, yaa ka taliya? Waxaa ka taliya Farmaajo Jabuuti oo ogtay inta xeebta ka gasho. Maanta xeebteena waxaa ka taliya inana yar oo Farmaajo ilmaadiri ayaa ka wakiila oo gala shararka Red Sea-ga loo sameeyey. Taas Muuse Biixi wixii gudihii uu baabi'iyey, haddana dalkii uu khiyaami ku sameeyey. Telefoon baa la ii soo diray 10-kii bisha, diyaarad buu iska fuulay. $800 milyan oo la yidhi Soomaaliya waxaa la siinayaa marka laga dhaafo deynta ayaa la yidhi 30% baa yeelanaysaa, laakiin bishuruud la yidhi Farmaajo la kulma oo Jabuuti kula kulma. Messageka waxaa siday ninkii UN siday, international community siday. Waanu diidnay anagu, akaan rag nala fadhiyay, anagu gacanta hoos garsan mayna dowladda aananu heshiiseen. 800 milyan baa loo sheegay. Haddaan idin sheegaya, waa ka hangalaystay. 45 mirir ayuu dalkii Somaliland ku xaraashay. 45 mirir qoray wada joogeen. Maxaa sababay markaas? Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Etoobiya farxaddii wuxuu u tegey waddanka Imaaraadka. Wuxuu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya waa heshiisiyey. Waxay ka codsadeen inuu Farmaajo bixiyo oo keliya magaranaysaa raaligelin. Kabacdina alloore Hargeysa la geyna alloorihi. Sidaasay horta sheekadu ku timi. Waa iibsannahay Somaliland imarkaa dabaaldega ka dhacaya Xamar iyo maxay magaranaysaa meeshii Garbahaar iyo Koonfur oo dhan. Alloore nimanka soo socda yaa weye. Raggii dadkii mucaaradka ahaa ee ku taagnaana waxay leeyihin war waa ma intaasaa ku filaydeen madashii oo kale. Iyo horta wuxuu sameeyey khiyaanata cudma uu sameeyey. Hadday maanta jirto golayaal iyo shacbina dee umay suurto gasheen. Waa ninkaa aan markii loo yeedhay odhan maxaa igu yeedhisaan. Waa ninkaa markii uu soo noqday ummadda u warramin waxay ku wada hadleen. Waa ninkaa markii iminka uu yimi Axmed Shida aan waxay ku wada hadleen cid la wadaagin. Laba jeer bay gaar isku arkeen, subaxdii iyo habeennimadii. Markuu ka soo dhammaystay buu afar wasiir u yeedhay kala wada cashayn ah bato bata. Markaasuu ku sheekeeyey wixii, laakiin nuxurkii lagu sheekeeyey kama hadal. Wuu ka tegey Muuse, wuu ka tegey madaxnimo iyo sharci uu ka tegey. Haddaba waxaan u sheegaynaa, hadduu sharci ka tago, sharci uu ka tegey waxa uu ku dhaqaaqo, annaguna sharcigan ku kala soconay, madaxweyne noqon maayo. Madaxweyne Muuse Biixi buu noqonayaa. Hadduu yidhaha UCID iyo fuud waan baabiinayaa oo sharci aan waqtigaan baan geenayaa oo shaar baan tolanayaa, waxaan leeyahay madaxweyne nooma tid. Hadduu bishaa gudaheeda timeskaa la siiyey ilaa bisha 10-keeda haddaa gar qaadan waayo, madaxweyne noqon maayo. Cashuuruu qaadanayaana ma jirto. Cashuur wuxuu moodaya inuu aabihii bixiyo moodaya. Cashuurta shacabka Soomaa bixiye. Kiradaan ka jaraya, kiradaan ka jaraya, kiradaan ka jaraya, kiradaan ka jaraya. Waxaan kaa jarnaa ma lacagta qaadatid.
Eed khaa'inka ku tahay weliba waa khaa'in mal codma weye, hayaan laga xushmoon. Maanta reeruu dabada gelayaan ma jirto. Reerkoodu wuu arkay, Soomaaliya o dhan way aragtay, adduunku wuu arkay. Waa khaa'in afkiisa iyo urkiisa lahayn. Horaan u sheegay. Markaa cirkaa soo dumiyo, annaga afweynaha nagu noqdo doonayo. Afweynaan ridnay, afweynaan ridnay, afweynaan ridnay, waanu ku ridinaa. Haddaad dalkan abuse garaysa, waa ku ridinaa adoo qaawan mabdaxaysa. Wallaahi bilahi. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.